Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay waayahan ku mashquusho ay ku jeedsatay Facebook leydi. Facebook ayaa lagu jeedsaday. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Facebook waa laga xidhay. Dhalinyaradii kale Soomaaliyeed ee ka berisaysnaysayna iyagana waa laga xidhay. Ilaa iyo dhalinyaro 20-ka ku dhow ayaa Facebookyadii laga xidhay, oo waxaa laga dhigay warqad inay dhinteen oo geeriyoodeena ayaa lagu dacweeyey. Madaxweyne Xasan markuu wax kaloo qabtay uu garan waayey oo wax walba uu kusoo fashilmay, uu Facebooka ku dhaqaaqay oo uu yidhi: "Facebook meesha dagaalku iga socda waa Facebooke, Facebook aan xidho." Facebook ka daba tag, ee Telegram ka daba tag, meel walba war la isugu, Twitter ka daba tag, bal khadadka horta aan iska soo xidhno. Oo re dadkii lahaayoo nool nool ayuu wuxuu is yidhi ka wada xidh. Laakiin ma ogsoona qofka nool in shuruudo looga baahan yahay hadduu soo buuxiyo inuu Facebookiisa aan laga haysan karin ama social mediaha barta uu ku lahaa inaan laga haysan karin oo si fudud uu ku soo ceshan karo. Axmed Maxamed Siilaanyo wuu geeriyooday. Waxaa rabaa bulshada Soomaaliyeed inay joojiyaan dacwadda qofka marxuumka. Hadduu geeriyoodo, magaciisaa isbedelaya oo taariikhdiisaa isbedelaysa oo wuxuu ahaa oo dhan baa isbedelaya, oo de waxa weeye xaqiiqdii ayuu aadayaa oo wuxuu ka tegayaa arrintii hubanti la-aan tahayd ee uu iskaga dhaqmayay adduunyada intuu joogay, uu iskaga dheeldheelayay, iska samaynayay ayuu ka tegaya. Marka waxaa rabaa bulshada Soomaaliyeed in la joojiyo dacwadda iyo fadeexadda iyo waxyaabaha dhaqankiisaba ee Siilaanyo uu samaynayey, inaa Ilaahay dartii aan u dhaafnaan rabaa oo bulshadayda aan fariin u diro. War soo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago. Dowladda Puntland ayaa eed culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha in ay Villa Soomaaliya ay ka dambeysay xidhitaanka page-kii Facebooka ay ku lahaayeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maamul goboleedka Puntland eed culus ayay u jeediyeen dowladda federaalka. Arrintaas waxay ku eedeeyeen dowladda, madaxda dowladda federaalku, inay iyagu ka dambeeyeen xidhitaanka page-jka Facebooka ay ku lahaayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Puntland. Dowladda federaalkuna jawaab ayay ka bixisay oo arrintaas waa ay ka soo jawaabtay. Si adag ayay iyadana u cambaaraysay warkaasi ka soo baxay Puntland. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haysta dacwad loo haysto Allaha u naxariistee marxuum Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa dad aada u tiro badan oo uu ku xasuuqay magaalada, aan dhahnay gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, intii u dhexaysay 2011-kii iyo 2012-kii. Xasuuqaasi inuu amarkiisa isagu u lahaa, inuu isagu ka dambeeyey, inuu isagu uu mas-uuliyaddeeda uu hayay, islamarkaana uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland, iyadoo cod iyo weliba qoraalana la hayo oo isagu uu ku amray lasoo bandhigayay micnaha. Waxaan rabaa marka inaan mid iyo labo aan ka idhaahdo Siilaanyadii hore iyo Siilaanyaha hadda dacwadda loo haysto iyo waxa ku habboon xagga isla markii la yidhahdo diinta Islaamka la yidhaahdo iyo xagga waxa weye Soomaalinimada markii la fiiriyaba. Fariin gaabanna aan u diro ummaddaa Soomaaliyeed ee xanuunkaasi waagaasi igu gaadhsiiyey Siilaanyo ee hadda dacwada u haysta, inaan fariin ku habboon iyagana aan idhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa geeridiisa iyo sidoo kaleeto sida looga dareemay geyga Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay oo madaxweyne Xasan oo weliba gaar ahaan si gaara uga hadlay iyo waxyaabaha uu ka shaqaynayay Siilaanyo, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, maalin ka hor ayay dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland, waxa ay eed culus u jeediyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayay Puntland ku eedeysay inay iyadu ka dambeysay xiritaanka page-jkii Facebooka ay ku lahaayeen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Lugatoor. Labada waxa weye madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa page-jkii Facebooka oo laga xidhay in Villa Soomaaliya ay ka dambeysay. Waayihii ugu dambeeyeyna ama dhowrka asbuuci ugu dambeeyeyna waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa xiritaanka page-jka Facebooka oo dhalinyaro fara badan page ay ka bereyseynayeen dowladda federaalku ay ka xidhay.
Eedaasi dowladda federaalka ay u jeedisay Puntland waa ay kasoo jawaabto. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag isagana siiyey, waxaana uu sheegay in iyagu aysan lug ku lahayn, ka dambeynin, ay tahay been abuur, fadeexad loo raadinayo madaxda dowladda, isla markaana iyaga oo weliba sharci u xidhi kara inaysan, oo weliba si toosa u xidhi kara, inaysan tuugeysi aysan madaxda dowladda ama Villa Soomaaliya aysan samaynaynin. Micnaha toos baaban u xidhi karnaa annaga oo idinkayna soo wargelinayna ayaaban xidhi karnaaye, maxaan anagu waxa weye si tuugeysiga ugu xidhaynaa buu jawaabtu ay u ekayd. Haddaba dowladda federaalku xaq ma u leedahay inay page-ajka Facebooka xidho? Dastuurku muxuu ka qabaa? Ma xidhi kartaase oo awood ma u leedahay? Qaab noocee ayay usoo mari kartaa xidhitaanka Facebook? Tusaale, aniga Facebookayda inay dowladda federaalku ay tiraahdo waan xidhi oo ay xidho, qaab noocee ayay usoo mari kartaa? Dowladda federaalku asbuucyadii ugu dambeeyey horta waxay xidhay Facebookyo tiro badan, pages Facebook oo qaarkood dhowr dhowr milyan wata oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay lahaayeen, ku shaqaysanayeen, ka beriisaynayeen, caruurahooda iyo waxa weye eheladooda ay wax ugu qabanayeen, ayay dowladda federaalku ay xidho, gebi ahaanba albaabada ay iskugu laabtay. Wadiiqada dowladda federaalku ay u martay waxa weeye, qofkan waa muwaadin Soomaali ah, wuu geeriyooday, wuu geeriyooday baa loo maray. Marka shirkadda Facebook haddii loo diro documenti inaad geeriyootay ah, page-kaada albaabada loo laabi, page-kooda albaabada loo xidhi. Oo see la dhihi? Waxaa loo soo qorayaa, anigoo kale tusaale, magacaydoo saddexan baa lagu soo qorayaa sharci. Sharcigaa markii lasoo qoro, waxaa la samaynaya, lagu lifaaqayaa teesarahaydi ama sharcigaydi aniga aan lahaa ee dowladdaasi ku lahaa ayaa lagu lifaaqaya. Kadibna shirkadda loo diri. Muddo intee dhan buu marka xidhnaan karaa? Waxaa lagaa rabaa marka markaad ogaatid in Facebookgaadi ama page Facebookgaadi la xidhay, inaad markaaba adigana aad appeal qaadato, codsi u dirto shirkadda Facebook, inaad codsi u dirto oo tiraahdo: anigoo ah hebel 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 hebel, sharcigaydu yahay sidaa, tirsigaa numberkaa leh, halkaas jooga, waddankaa ku nool, waxaa si galdarra ah la igaga xadgudbay page-kii Facebooka aan ku lahaa anigoo jooga oo nool. Waxay ku dhihi marka shirkadda: soo gal video, muuqaal video, muuqaal video aad soo geli adigoo waxaa lagu leeyahay sharciyadaada kor u taag. Sharci horta documentigaa soo dir baa lagu, documentigaa diri. Then documentiga aad dirtay iyo muuqaalkaada, weliba sawirkaadii oo aad dirtayba, haddana waxaa lagu leeyahay adoo videoa documenti isagaha, documentigii isagaha gacanta ku haya soo istaag baa lagu dhihi. Waad soo istaagi. Haddii marka documentigii uu kugu register garaysnaa iyo adiga facekaadii iyo documentigii aad dirtay, aqoonsigii aad dirtay ay is yeeshaan, immediately waa lagu soo celinaya adiga waxa weeye aaladaadii, page-kaadii Facebook ee markaasi sida galdarrada lagaga xidhay. Dowladda marka ma ogsoona oo cilmi uma laha inaysan page-ajkan xidhnaan karin. Kharash bay ku bixisay, lacag bay ku bixisay, waqti bay geliyeen, waa xidheen, isla markiiba haddana waa la soo ceshanayaa. Dhalinyaradii hadda intooda badan way soo celisay. Marka page-ajka Facebooka ee la xidhay bay ka mid noqdeen page-ajka Facebooka ay ku lahaayeen madaxda Puntland. Dowladdu bedelkii waxqabad laga sugayey waxay ku kacday un akoonadii dadku ay lahaayeen, akoonadii iyo dadku ay lahaayeen ayay ku dhaqaaqday oo lacago lagu cunay oo lacago lagu bixinaya. Waa istustusnimo weeye iyo waxqabad la'aan iyo daciifnimada meesha ay marhayaan bay ka turjumaysaa. In dhalinyaro Facebook leeya oo Facebooka ka beraysayso wax la moodo oo leeyahay hebel wuuna dhaliilayaa, hebel muxuu noo taageeri waayey, hebel hadduuna taageerayna waan ka xidhaynaa, waan la dagaalaynaa, inay maanta marayso dabeecaddii iyo waxqabadkii dowladda federaalka laga sugayey, halkaas bay maraysaa. Waa ceeb inteeda leeg weeye. Madaxda Puntland hadda, Saciid Deni hadda Facebook muxuu uga baahan yahay? Lugatoor hadda Facebook muxuu uga baahan yahay? Muxuu uga baahan yahay? Te waxa weeye Twitter ama X ayay kusoo gudbin karaan waxay rabaan, warbaahintay kusoo gudbin karaan oo sugaysa oo raadinaysaba oo maanta xogta ayay rabaan inay ka hadlaan iyagoon lacag ku bixinin, iyagoon u yeedhanin. Yaa haddii la yidhaahdo waxbay soo saari rabaan, markaaba tviyadii baa hoos taag taagan. Maxay uga baahan yihiin? Waktigii loo baahnaayo madaxda maanta ay u baahnayd Facebook iyo pageka ay u baahnayd maba ahaba. Marka dowladdu marka iyada unbaa ku ceebowdo, Villa Soomaaliya iyadaa ku ceebowday. Taasi waa midaas.
Waxaan rajaynayaa in madaxda dowladda ay dib isku xusuustaan. Dhinaca kale, dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u haysta dacwad loo haysto Allaha u naxariistee marxuum Siilaanyo, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, oo xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Marxuumka ummadba Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa wax ka soo qoraysa, oo dhowr iyo 100 iyo dhowr qof oo hal maalin lagu dilay Kalshaale, gobolka Cayn, SSC Khaatumo, ayuu amarkeeda isagu lahaayoo ka dambeeyey, oo weliba wuu ku digdigtay baa layidhi dadkaas halka maalin meesha lagu dilay. Waa hubaal dadee dadkoodii la xasuuqay inay weli tiraanyadii ay ku jirto, inay weli dareemayaan, laakiin qofku markuu geeriyoodo wuxuu leeyahay xuquuq kale iyo xaq kale oo markuu adduunka joogay uusan lahayn ayuu leeyahay. Waxaan rabaa marka, anigoo murugada la wadaagaya eheladaydii iyo dadkaydaas dacwadda haysta ee soo qoraya, dhanka kalena xusuusan marxuumkaasi maanta xaqiiqdii faham maanta waxa weeye helay, gaadhay, maanta meeshii loo wada socday aaday, adduunyada ka tegay, ka qalab qaatay, in aan iswaafajino labada dhinacba oo aan waxa weeye fariin u diro weliba dadka nool ee maanta dunida jooga ee wax ka soo qoraya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka maanta waa marxuum, magaciisi baa isbedelay oo marxuum buu isku bedelo. Silaanyo marka hore ahaa, hadda waa marxuum. Taariikhdiisi baa isbedeshay oo maanta waa Allaha u naxariistaa laleeyahay, shalayna waxaa lalahaa halgamaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qoraalkaas ha la joojiyo, baraha bulshada ha laga saaro, dacwada ha la daayo. Adiga maanta soo qoraya, berrito marxuum baa tahay, waa la geeriyoonayaa. Inta nool ee waagaas kula jirtay dembiga ha lagu koobo dhacdadaasi argagaxa badnayd, xasuuqaasi la geystay, raggii la geystay ee mas-uuliyadda la hayay ee garab fadhiyey ee wax ka qoray ee ku faraxsanaa ee shirarka jaraa'id qabanaya ayaa nool. Kuwaasaa inoogu filan inaan dacwad u qabsanno, inaan ceebayno, inaan dhaleecayno, inaan ku diganno, inaan dhahno waxa weeye dulmi wadayaashii, dhiigyacabkii ummadda xasuuqa, inaan dhahno kuwaasaa inoogu filan. Silaanyo hadda waa geeriyooday. In badanoo uu noolaa ayaa waxa weeye ku habboonayd in dacwadaasi loo haysto, la soo celceliyo, warbaahinta loo soo fadhiisto, meel walba laga cambaareeyo. Laakiin hadda cambaarayn uma baahna. Hadda waxaa inaga afkeena ka soo bixi kara waa Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, Janatulfardows Allaha geeyo. Intaa waxaan ahayn inagama geeyo. Magaciisina waa isbedelay, waa marxuum, marxuum weeye. Waxaan rabaa marka dadkayda Daarood ee dhacdadaasi usoo taagnaa ee ay dhibayso ee weli qulubtooda ay ku jirto xasuuqii dadkii shacabkaa ee Kalshaale lagu xasuuqay, waxaan leeyahay ilmaadeeryaalow samra, kuwaa waa geeriyoodeen, soo noqon mahayaan. Silaanyihii laayeed u haysataanna isagana waa ka daba geeriyooday. Xisaabtu midda aakhira weeye, halkaasay aakhirata aakhiray taallaa. Ilaahay baa u kala xisaabinaya wixii xaqa oo ay isku lahaayeen kuwii dhintay iyo kii dilay. Marka inagu war kale inagama geeyaan dhammaantood, Ilahay u naxariistoon bay inaga geeyaan dhammaantood, kuwii horey loo laayey oo hal maruu dhiman lahaa, halkii maray dhiman lahaayna dhintay, iyo midka wuu dilay aan leenahayba. Waxaan leeyahay marka warbaahinta SSC Khaatumo ee arrintaasi soo qoraysa iyo dhalinyarada wariyaasha ee bayjajkooda ku daabacaya, arrintaasi dib ha uga laabtaan, dib ha uga laabtaan. Waa marxuum hadda ninkaas. Raggii la dilay baa jooga. Muuse Biixi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nin kale Saleemaan Gaal baa ka mid ahaa, Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa. Way wada joogaan, way nool yihiin, iyagoo weliba hadlaya oo maqlaya muuqaala ayay joogaan oo baraha bulshada ay ku jiraan. Kuwaas wixii aan u qabsanayno iyo wixii aan dhahayno aan dhahno, laakiin ninkaas waa geeriyooday. Ilmaadeeryaalow, mar dambe ayaan wax lasoo qorin. Wixii lasoo qorayna bayjajka ha laga saaro ayaan leehay. Bayjaj badan baa lagu soo qoray, tviyada SSC Khaatumo qaybo badan oo kamida lagu soo qoray. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga saaro, bayjajka ha laga saaro ayaan leehay. Fariintaas ha laga gaadhsiiyo. Muhiim maaha inaan dhaho page hebel iyo Facebook, YouTube, waxa weye TV hebel iyo TV hebel baa soo qoray, muhiim maaha. Waa dareemi kartaan kolley SSC Khaatumo tviyada oo lagu soo qoray haddaan idhi kuwooda dee ugu afdheer ee weliba gudaha kasoo warrama, waad fahmi kartaan kolley. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa ka hadlay geerida Siilaanyo. Falcelin xooggan baana ka dhalatay qoraalka uu soo dhigay bartiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Siilaanyo waxaa ka go'nayd buu yidhi oo uu ka shaqaynayey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo iskugu soo celin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee reer waqooyi iyo koonfur. Anigu kolley ma arkin hal meel oo Siilaanyo uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed baan isku soo celinaynaa oo inaan midnimadooda ka shaqaynaan rabnaa. Weligay ma arkin hal qoraal iyo hal cod oo Siilaanyo uu kusoo dhigay, ma arkin anigu. Arrintaa shacabka gobollada waqooyina waa ka xanaaqeen. Annaga naftirka annagana taariikhuusan lahayn marxuumka in maanta isagoo geeriyoodoon iska difaaci karin dusha laga saaro ma doonayno, aad baan uga xunnahay. Xasan arrintaa wuxuu uga gol lahaa garan mahayo. Dee marxuumka waaba geeriyooday hadda, Allaha u naxariisto. Siilaanyo wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, nin ruug caddaa ah, xilal badan soo qabtay, waayo badan usoo joogay taariikhdii Soomaaliyeed. Intaasaa kaga filayd Xasan inuu ku gaabsado. Laakiin wuxuu yidhi Silaanya ka shaqaynayay midnimada ummad Somaliya. Silaanya kama shaqaynayna ummad Soomaaliya midnimadeeda, bale wuxuu ka shaqaynayey kala fogaanshaha, in Soomaaliya ay sii kala fogaato. Marka in taariikh isaga uusan lahayn dusha laga saaraay waa gaf kale oo markaasi waxa weye marxuumka loo gafaye wey. Waa midda hadda aan ka hadlayan lahaa, war wuxuu geystay wuu geystay, hadda xisaabtiisa aakhiray u taallaaye, Ilaahay baa waxa weeye ka xisaabinaye, daaya aan leehay weye, oo sidaa ku daaya aan leehay weye. Marka arrintaas shacabku si weyn bay uga gadoodeen, falcelin xoogan baa ka dhalatay. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna si weyn ayaa loo hadalhayay. Si kastaba marxuumka hadda waa geeriyooday. Maamulka Somalilandna waxay shaaciyeen in maalinta Isniinta aas qaran loo samayn doono ama waxa weeye la iskugu imaan doono oo lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo korno, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.